Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum wasalaam ya asxaabtiin dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waa anigii Macalin Mustafa. Macalin Mustafa wuxuu ahaa macalinkii ugu dambeeyey casharka sida mataqaana profit joogta ah loo sameeyo idin barayay. Maantana sidoo kale wuxuu idin bari doonaa insha Allah ama uu idiin sharxi doonaa saadalinta suuqa isbuucan soo socda iyo kan ku xigaba ama kan kusii xigaba. Waa runtii macalin si fiican u garanaya swing tradingka, yani intuu trade kusii soconayo daily, weekly, monthly, isbuucle iyo waxa la yidhaahdo ilaa iyo bilaba. Marka insha Allah isaga ayaan ka faa'iidaysanaynaa maanta. Wuxuu noo sharaxayaa dhowrkan lacagood: USD CAD, New Zealand CAD, USD JPY, Euro JPY. Marka insha Allah aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Macalin, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Faisal. Thank you very much. Maasha Allah, waxay noo baraysay isbuucii hore inaan qaadanay cashir ku saabsanaa how can you be a profitable trader, see noqon kartaa yani qof faa'iido joogtaa ka sameeya suuqan. Waxaan soo sheegnay saddex qodob oo soo daawateen qodobadiina. Marka waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inaan iyagoo practical aynu tusno insha Allah tacaala, oo ahayd cut the loss short and let the profit be run, yani khasaara inaan si yani aan ku jarno, maxaan ku idhahdaa, haddii qaacidada kasoo horjeesta inaan ka jarno, haddii marka yani faa'iido inoo socotana oo performing good noo sameynayo, maxaan ku idhahdaa, trade-keenina inaan maarata yani aan hore u socono. Marka waxaa arkaysaan, waxaan rabaa insha Allah taala in idin sheego, walaalayaal idinka mahadsan, halkan waxaan doonaynaa asbuuca soo socda insha Allah tacaala inaan isla wadaagno dhowr lacag. Laba lacagaan rabaa hadda inaan la wadaago. Lacagta iminka arkaysaan waxa weeye lacagta lagu magacaabo maarata USD CAD, oo waa daily. Waxaad arkaysaan iminka dailygaan ku jirnaa suuqa, ad arkaysaan. Marka wuxuu noo sameeyey suuqaas, aad arkaysaan triangle-kaas. Sidoo kale wuxuu sameeyey triangle-ka. Marka waxaad arkaysaa inuu soo jabshay automatically, oo maarata yani oo si fiican usoo jebiyey. Marka triangle-kan marka wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala, saan rajaynayno, qiyaas ahaan wax gaaraya yani, maxaa la dhahaa, isheeg, 700. Markaan eegno qiyaas ahaan intuu socon doono insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inuu gaaro ilaa 755 pip. Marka waa arkaysaan, annagu hadda iminka waa sii galnay, oo waxa weeye tradekeeni waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala isbuuca dambe ilaa halkaas inuu noo gaaro. Waa arkaysaan khasaareen waa yar yahay, oo hadduu suuqa naga soo horjeesto automatically waxa weeye waxaan uga baxaynaa si easily ah. Haddii suuqa marka yani maarata yani uu si fiican noogu socdana, waxa weeye ilaa intaasaan qaadanaynaa. Marka risk reward ratio aad u dheer yahay. Waa arkaysa, waxaan khasaaraynaa khasaare yar, waxaana faa'iideynaa maxay? Wax badan aan faa'iideynaa. Marka USD CAD waxaan isbuuca soo socda waxaan rajaynaynaa swing trade aan qaadan doono insha Allah tacaala inuu noqdo yani sell long, yani inaan sell dheer aan geli doono insha Allah tacaala. Marka ilaa halkaana uu suuq noo soo gaari doono, qiyaas ahaan ilaa halkaas hadda aan gashanana noo soo gaari doono. Waa samaysanay waxa la yidhahdo entrygeeni, oo waxaan ka soo galaynaa insha Allahu tacaala bartan ayaa waxay noo tahay halkan linekan aad arkaysaan ayaa wuxuu noo noqon doonaa insha Allah tacaala entrygeena. Halkan stop losskeena waa inii sheegnay oo waaba aragteenba. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa isbuuca soo socdana natiijada inaan la wadaagi doono, oo ah USD CAD. Marka qodobkii ugu horreeyay aan qaadanay wuxuu ahaa cut the loss short and let the profit be run. Marka waa arkaysiin, hadduu suuqa naga soo horjeesto iminka, waxaan rajaynaynaa suuq inuu hoos u socdo. Hadduu naga soo horjeesto waxaan samaynaynaa automatically suuqii halkaasaan uga baxaynaa, waxaanan khasaaraynaa wax yar baan khasaaraynaa. Haddaan faa'iidayna wax badanaan faa'iidaynaa. Risk reward ratiogeena waa kaasta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago lacagtan la yidhaahdo NZD CAD. NZD CAD iyadana waxay samaysaa, arkaysiin, waxa la yidhaahdo head and shoulder. Marka waxaan rajaynaynaa inay gaarto iyadana, yani xisaab ahaan waxaan rajaynaa insha Allah inoo gaarto halkaas aad aan calaamadsanay. Waa arkaysaan, khasaareheennu waa yar yahay, profitkeenu waa badan yahay. Suuqna meeshii hadda aan ka hadlayna ayuu taagan yahay. Marka halkaasaan ka geli doonaa suuqana insha Allah taala. Waxaan rajaynaa inuuna gaarsiiyo halkii aan doonaynay. Iyadana waa NZD CAD, waxaan ugu jirnaa iyadana buy. Maasha Allah, isbuucii lasoo dhaafay waxaan falanqaynay lacagta lagu magacaabo euro JPY. Euro JPY waxaad arkaysaan falanqaynta isbuucii lasoo dhaafay aan sameynay, waa ku guuleysanay alxamdulilah, oo suuqa wuxuu noo aaday bartii aan rajaynaynay, oo waa adinka arkaya hadda yani maaragta yani qiyaasteennii aan qiyaasanay wuxuu noo aaday suuqa meeshii aan rabnay. Marka waxaan qiyaasanay suuqa inuu socon doono yani waxa la yidhahdo maarata yani inuu suuqan socon doono intaas oo pip inuu dhaqaaqi doono.
Intii pipna ku guuleysanay, alxamdulilah. Waxaan sheegnay in dhawaaqi doono ku dhawaad 300 iyo maxay 31 pip. Alxamdulilah, maantana waxa weeye waxaynu ka haynaa, waan idinka arkaya, 300. Hadda waxa weeye wuxuu sii maraya 255. Wuxuu ku dhow yahay inuu maarata qaraaco TP-geenii. Dee mostlyna suuqi waaba haynaaba, haddaan gelidi noqonayn oo maarata yani suuqi halkii aan rabnay, maasha Allah, uunala gaaray, oo iyadana maasha Allah euro JPY aad iyo aad baan markaa uga faa'iidaysanay. Alxamdulilah, qaacidadeenna uu noo waafaqay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala asbuuca soo socdana markaa inaan sa wadaagno NZD CAD iyo waxa la yidhahdo USD CAD. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala iyagana noo qaadaan. We hope good result insha Allahu tacaala. Waxaan noo balana marka yani insha Allahu tacaala, maxaan ku rahdaa, isheeg faa'iido insha Allahu tacaala Ilahay inuu nasiiyo, iyo high probability trade-na waan qaadanay. Thank you very much, Ustaad Faisal, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, macalin. Insha Allah, siduu macalinka idiin sheegay, waa idila wadaagi doonaa natiijadana. Runtii macalinka wuxuu saadaaliyey qaab aad u fiican buu saadaaliyey. Waxaa arkaysaa hadda USD CAD ilaa inta ay gaari karayso, stop losskiisii, waxa la yidhahdo entry pointgiisii, wixiis dhan waa clear. Marka insha Allah waxay tani hordhac u tahay qaabkaan doonayno inaan wax idiin barno idinka oo waqtiga idinka faa'iideyno insha Allah. Annagana cilmiga uu Ilaahayna siiyaan si mataqaanaa waalnimo si waxaa taa si yani walaalnimo aan kusoo gudbino insha Allah. Marka macalin Mustafana wuxuu ka mid noqon doonaa macalimiinta runta khibradda u leh oo wada caawin doona anaga dhammaanteen. Marka insha Allah tani waxay gogol xaar u tahay istiraatiijiyad aan soo wadno iyo qorshaha aan rabno inaan ku shaqeyno. Marka waxaan idinkaga tegayaa insha Allah sidaas iyo jimco wanaagsan insha Allah. Jimco wanaagsan insha Allah. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa xiisadeenii maanta. Waan isla socon doonaa insha Allah halkan YouTube-ka channelka Faisal Jaamac ayaa kala socon doontaan. Sidoo kale macalin Mustafa Aadan YouTube channelkiisana isna eega oo wax la yidhaahdo wax badan oo cilmi ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Wuuna soo dhigi doonaa macalinka. Marka ka faa'iideysta macalin Mustafa channelkiisa. Dabcan isagaan hadda idin geeyey, waxaa weeye Mustafa Aadan, waa kaasaa, la socda. Macalinkana subscribe gareeya insha Allah. Aan wada soconno, aan team wada noqono, aan hore u soconno. Suuqan waa suuq ugu weyn ee waxa la yihahdo forexiska ee dadka shaqaysta. Macalinka insha Allah YouTube channelkiisa waa kaasaa. Dabcan wuu cusub yahay oo bilaabi doona inuu casharo badan soo geliyo. Si guud ayaana aniga macalinka insha Allah u doonayna inaan team u dhisno, teamka inaan qayb ka noqoto ayaan rajeynaynaa. Marka waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, jimco wanaagsan. Shaqo adag ayaan mataqaanaa idinku dardaarmaya inaad shaqo adag aad samaysaan oo aad u shaqaysaan. Bilaa waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.